Ninkan la yidhaahdo Ayatullahi Alkhumeyni wuxuu asaasay dowladda ugu culus Bariga Dhexe. Way ugu culus tahay markaan ku leeyahay, saddex arrimood isha ku hay. Kow, Trump wuxuu yidhi dowladda Iiraan waan baabi'in, wuu baabi'in kari waaye. Waxaa yidhi waan baabi'ini kii ku horreeyey, uu baabi'in kari waaye, Obama. Waxaa yidhi waxaan waa baabi'in yidhi kii kasii horreeyey isaga, Bush, uu baabi'in kari waaye. Waxaa yidhi waan baabi'in Clinton, ka soo bilow ilaa Jimmy Carter. ما زالت الدولة في إيران موجودة وقوية. Taa isha ku hay. Arrinta labaad waxa weeyaan, dowladda Iiraan waa dowlad mu'asasaat. Wuxuu sameeyey ninkani dowlatu ashkhaas ma samayn, muuna samayn dowlad bashar ah, qof dad kala dhimata ma samayn. Wuxuu dhisay institution, wuxuu dhisay sagaal mu'asaso oo de mar aan u baahna inaan ka sheekeyno, maanta waqti ma hayno.
Si fiican.
Oo mu'asaso walba mu'asasada kale ay ka culus tahay, is ilaaliyaan, kala socdaan, iswaardiyeeyaan, Oo wada mucaqada.
wada socdaan.
Marka waxaan soo qaadanaa afar mu'asasaan soo qaadanayna. Wuxuu sameeyey mu'asasada la yidhaahdo mu'asasatu maktab alirshaad, maktabka dowladda laga xukumay isagu uu ka mid ahaa. Wuxuu ka dhigay meel ay ka taliyaan fuqahada ugu waaweyn dalka iyo khubarada oo leh la taliyayaal waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, dhaqanka, cilmiga, siyaasadda, wax walba ay fadhiyaan. Ilaa waxaa la yidhahdaa waxaa u shaqo taga dhowr boqol oo qof yaa u shaqo taga aqalka Khomeini joogay, iminkana Khamenei uu joogo. Waa ka weyaan. Taa buu mu'asasadaa buu sameeyey. Mu'asasada labaad wuxuu sameeyey mu'asasada madaxtooyada oo ka xor ah dowladda laakiin hoos imata, ka xor wadaadka laakiin hoos imata. Mu'asasada wuxuu yihi shicibkaa dooranaya, iyadana waa mu'asasadii ri'aasada waddanka. Wuxuu sameeyey mu'asasa saddexaad oo dhahdo mu'asasada kuwa ilaaliya towradda, alxaras assawri. Towraddan haddii la ilaalin waayo waa la fashilinaya. Marka wuxuu sameeyey mu'asaso weyn oo 250,000 ciidankeegu yahay, oo mukhaabaraad leh, oo sirdoon leh, oo culumo leh, oo wax walba haysata, badda ciidamo badda leh, ciidamo cira leh, ciidamo dhula leh, oo xarasu sawra, xarasul jumhuuri maa qof ma ilaaliyaan, ciidamada madaxtooye ma ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan towradda ilaaliyaan. Kuwaana uu sameeyey.
Isbedelka ilaaliyaan.
Waa mu'asase khatar iyaduna. Mu'asase afaraad buu sameeyey, wuxuu u bixiyey tashkhiisu annidaam, nidaamka iyay ilaalisaa iyaduna, systemku inuu wax walba inuu systemkii waafaqsan yahay. Dowladdii la sameeyey, towraddii loo footeeyey ee shicibka Iiraan ay doorteen, ma lagu socdaa mise laguma socdo? Sida iminka Faransiisku nidaamka jumhuuriga la ilaaliyaa, nidaamka republika, xaggana nidaamka islaamiga ilaaliyaan ragga idhahdo. Qoladaana uu sameeyey. Qolo afaraad, qolo shanaad buu sameeyey oo iyadu halis ah. Waxaa la idhahdaa sinaacatu alqiyaada, meel lagu soo sameeyo madaxda. Madaxdan iminka aad arkaysa Iiraan xakuntaay iskama yimaadiinun, midig ahaaya bidix ahaaya, meel baa lagu soo sameeya. Mu'asase dhan oo maaragtay jaamicadaha ayuu u sameeyey. Marka mu'asasaadkaabuu asaasay, axzaabtii iyo aragtiyaashii kala duwaneed baa asaasmay, marka dowlad baa asaasantay. Marka mashruuca uu sameeyey ninkani waa taa weeyaan. Marka waxa uu sameeyey tii, marka wuxuu arkay in laga daba dhaxli kara. Dee Ayatullahi Alkhameni baa ka dhaxlay. Iminka qofka Ayatullahi Khameni dhaxlaya waa lasii arkaya. Wadaadkan iminka jooga waxa weeyaan waa madaxweynaha iminka Iiraan xakuma, waa la filaya inuu isaga noqdo kan iminka Iiraan xakuma oo maaragtay madaxweynaha ah. Maya, rag kaleeto oo dhowr qofaa la tataabsadaa. Waxaa ka mid a inanka uu dhalay kan iminka waddanka xakuma uu gaadhay darajada ijtihaadka, Ayatullah Cali Alkhameni. Marka kuwaas oo yaa noqon kara. Marka mu'asasadu waa la diyaariyey, yaa kan xakumaya, yaa kan xakumaya. Dowladda Israa'iil waxay ma dhaweyta samaysay yaa xakumi doona Iiraan 10-ka sane ee soo socota, istaraatiijiyad. Ilan waa dowlad Israa'iil, waa dowlad khatare, laakiin Sacuudigu ma haya yaa xakumi doona Iiraan. Ma haya, way caayaan bas iyaku ma hayaan reer Kuwait, reer Qatar ma hayaan midna, laakiin Israa'iil waxay haysaa iyaa xakumi doona, sirooriyaadku dhan bay sii dhigtay, iyo seen ula dhaqmi doonaa hadduu kaa yimaado, muxuu aaminsan yahay kaa, muxuu aaminsan yahay, iyo sii sameeyeen. Marka taas waa midda. Kaleeto waxa weeyaan waxaad isha ku haysaa maanta, waxaad aragtay inuu Biden ula sheekaysanayo, uu weliba yidhi waa qasab in Iiraan lala sheekaysto. Maxay markaa Iiraan kaga badisay Carab iyo dad kale? Iiraan iyo Israa'iil waxay khatar ku yihiin waxa dhahda mufaawadaadka, haasawga, haasaawaha dowladnimada, mufaawadaadka.
Negotiationka.
Negotiationka waxay ku tahay way ku daalin, adna waa daalin, kama adkaanaysid. Waxa weeyaan caalamkay daaliyeen, caalamkuna uu daaliyey. Sida Israa'iil ay Carabta u daalisay, laakiin Israa'iil way ku socotaa, maaragta, way ku durugtaa. Carabta waxba kasii durkaan.
Way kusoo durugtaan, way kasii durugtaan, waa dab iyo naar bay noqdeen. Marka ma yaqaanin Carabtu taas, leanna horaa loo sheegay nin mukhaabaraadka Yuhuudda wuxuu yidhi waa shucuub maluula, waa shucuub daasha, laakiin Persianku shucuub daala maaha. Marka taana waa arrimaha maaragtay halista ah ee uu sameeyey ka mid tahay. Arrinta saddexaad oo khatarta ah wax weeyaan, wuxuu sameeyey wax dhahdo taswiiqu sawra, sawradiisii buu adduunka u dhoofiyey. Ma og tahay Shiicadu maanta waxay ka jiraan Brazil, waxay ku leeyihin maraakiis, waa America Junuubiya, waxay ku leeyihin Australia, waxay ku leeyihiin Canada, waxay ku leeyihiin Maraykanka, waxay ku leeyihiin Africa, Nigeria waa liawal mara la arko dad Shiica ah. Soomaaliya rag baa soo gala oo Shiica oo hadla iminka, waad aragtaa malaya dhalinyaro Shiica ah. Jabuuti waa qolo, waa kuwii mar hadlay, qolo maaragtay magac la baxay. Waxay joogaan kul alcaalam. Waa wujuud waxaa la dhahdaa dacwi xaraki ay adduunka gashadeen, taswiiq, marketing. Laba, waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo wadano iyay ka dhex samaysteen awooddoodii. Matalan Xisbullah waa gacan ay leeyihiin. Suuriya Suuriya gacanta ku hay. Markii dhaweedee ninka Israa'iil, ninka Iiraan la geliyey, madfac baa laga tuuray Suuriya, saaruuq baa Suuriya laga tuuray, wuxuu ku dhex dhacay meesha nuclearka Israa'iil agteeda. Waa loogu talagalay. Waxaa la yidhi anta lasti fi amnin, waan ku ag fadhinaa anaku, haddaad waxna yeeshid waxaan ku yeelanaa waxaadna yeeshay wax lamida. Waxaa la baadhay waan madfacani siduu u dhaafay wixii ay sheegayeen ay lahaadeen amni baan hawada waan xidhnay ay lahaayeen, siduu u dhaafay. Waxaa la hal madfac baa ku dhaafee, haddaan soo tuurna 5000 oo saaruuq ka waran oo kaga soo kala baxaa Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Libnaan iyo bala iyo Gaza iyo kaaga soo wada yaaca ka waran oo kugu soo shuma, maxaa samayn doontaa? Markaasi cashar ba lasku dhigaa. Waxaabaa la sameeyey. Marka waxaan kaaga jeedaa wax weyn, maanta Yaman buu haystaa, Xuusiyiintu waa isaga. Dowladda Maraykanka iyo ka tiri Sacuudiga wuxuu ka yidhi naga qabo Xuusiyiinta, Xuusiyiinta naga qabo, leanna Xuusiyiintu waxay daba joogaan waraa'i rajul, nin baa daba jooga, xoog bay daba joogta. Waxaas oo dhan ayuu sameeyey. Marka waa mashruuc dee ballaadhan oo caalamkao dhan lagu fidiyey oo vision uu ka dambeeyo iyo aragti ay ka dambeyso. Marka laba taxadiyo waaweyn baa ka hor yimid ninkan. Taxadiga markii ay towraddu ay dhacday waxaa ka hor yimid taxadi culus oo ahayd in laga hor keenay dad fashiliya sawra almudaadda, waxaan dhulka Carabta loo yaqaana iminka.
Si fiican.
Ee sawradii Carabta, sawraddii mudaadka ahayd ee kasoo horjeeday, wuxuu kula dhaqmay xasmun, si adag buu ula dhaqmay, wa cazmin, caziimana uu ka qaatay. Marka isagu ciidankii waddankana ma kala dirin mana baabi'in, laakiin ciidankii wuxuu ku yidhi xerooyinka ku adkaada. Intay ciidanku xerooyinka fadhiyeen ciidankiisii buu samaystay oo xaraska sawriguu sameeyey. Markaas marka waxaa la dhahdaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa inankaagana wiil ka yeelo, wiilkaagana walaal ka yeelo. Uu sameeyey. Marka wuu ku guulaystay baashaa, si fiican buu istaraatiijiyadda u guulaystay. Arrinta labaad, markii taa la arkay inuuna ka adkaaday, waxaa la soo kiciyey dowladda Ciraaq. Dagaal waxaa la geliyey 8 sano socday oo dhulka dhigay isaga iyo Ciraaq bo xoog caqiide iyo iyuu kaga hortagay, laakiin waxaa iskugu tagay Carab oo dhan iyo qarbi oo dhan, iyadana uu fashiliyey 8 sano kadib, uuna ogolaaday wax badan oo shuruud. Waa kii yidhi inaan dagaalka joojiyo wuxuu la mid yahay inaan sun cabayo. Iyadana wax badan uu ka faa'iidaystay. Ciraaqna uu ka argoosto, waa ka imika suu Ciraaq loo galay, iyadoo diraasi u baahan tahay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, ninkaasi labadaa taxadi baa ka hor yimiday. Labadii taxadina wuxuu kaga baxay laba barnaamij. Arrimaha dibadda wuxuu kaga baxay, arrimihii gudaha casmi iyo xasmi. Dowladda Ciraaq ee lagu soo kiciyena wuxuu kaga baxay midaynta jabhadda gudaha iyo caqadiyatul jeish, ina jeishka kahortaga la iimaaniyeeyo oo barnaamijka Shiicada laga dhaadhiciyo. Waxay dadku oran jireen muftaxi jannadu usoo dhiibo, dadku dagaalka way galaan. Ayatullahi Khumeyni maaragtay waa wuxuu dhashay 24-ka Sebtembar 1902-dii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay Madiine la yidhaahdo Khamiin. Ayatullahi Alkhumeyn waa Khumeyn magaalada la yidhahdo ku dhashay oo ku taala Iiraan. Asfahan bay u dhowdahay, dhowr boqol oo kilomitr bay u jirtaa magaalada Asfahan la yidhaahdo. Waxa weeyaan Ayatullahi Khumeyni wuxuu ka soo jeedaa Farisiyiintii deganaa dalka Hindiya. Wuxuu deganaan jiray awowgiisii afaraad, aabihii Awowgiisi kale wuxuu deganaan jiray dalka Hindiya. Kadib way ka soo guureen Hindiya, Ciraaq bay yimaadeen. Ciraaq bay kasii guureen, waxay yimaadeen dalka Iiraan. Asalkoogu waa Farisi weeyaan. Wadaadkan Ayatullaahi Khumeyni waxaa jirta laba abtirsiin buu leeyahay: abtirsiin xaqiiqiya iyo abtirsiin la sameeyey. Halkaa waxaad ka faadaysanaysaa dadka hogaamiyaasha ah waxaa loo sameeyaa taariikh beena si dadku u aqbalaan, iyo taariikh runa uu qofku leeyahay. Marka taariikhdiisa runta ah waxa weeye ninkani waa Farisi, Carab maaha. Waa number one weeye. Number two, Hindi maaha, Hindiya dadku iyo asal u ahaa. Number three waxa weeyaan ninkan awowgii marka uu yimiday dalka Iran, waxaa markaa aabihii ba dhashay, Iran buu ku dhashay aabihii. Aabihii markuu Iran ku dhashay, odayga aabihiya wuxuu ahaa culimmada waaweyn ee dalka Iran. Wuxuu gaadhay aabihii darajatulmujtahid, fiqiga shiicada darajatulijtihaad buu ka gaadhay. Aabihii waa la dilay isaga oo yar oo biya iyo aabihii la dilay. Waxaa dilay dad qutaacu duruq ah oo musallixiin ah ayaa dilay. Waxaa lagu tilmaamaa cumrigiisu marka inuu ahaa Khumeyni 5 bilood marka aabihiisa la dilay. Aabihii laakiin maadaama uu caalim ahaa oo guriga ay taalay maktabad aad u weyn oo kutubtii islaamka iyo kutubtii fikirka iyo fiqiga iyo cilmiguba yaaleen, inan ka yar Ayatullaahi Alkhumeyni wuxuu gudagalay inuu barto, maxaan ku dhahdaa, cilmiga diinta oo uu maaragtay galo iskoolka inuu galo. Marka wuxuu ku bilaabay sida dhaqanka u ah muslimiinta inuu barto Qur-aanka, kadibna uu barto mabaadi'da diinta waxa loo yaqaano. Annagu dhulkeenna waxaa la dhigan jiray caqiidada Ashcariga oo dhowr kelmadooda abda'u bismillaahi laga bilaabi jiray. Waxaa la dhigan jiray fiqiga oo laga soo bilaabayay kitaab yar oo Safiinatu Salaad la yidhaahdo, Safiinatu Najaad oo agtiisa taallay ayaa la dhigan jiray. Waxaa loo yaqaanay mabaadi'ul Islaam, islaamka hagee laga bilaabaa, xadiis arbaciinka saasaa loo kociyey, luqadda Carabiga wax laga baranayay. Marka wuxuu bilaabay mabaadi'da fiqiga inuu barto shiiciga ah isaga oo 6 jira iyo Qur-aankana xafiday, waxaasna uu bartay. Kadib wuxuu tagay iskuulladii buu galay. Wuxuu galay iskoolada loo yaqaano alxawzaat alcilmiya. Waxay leeyihin shiicadu ma dhahda xawza. Xawzadu waxa weeyaan waa xalaqaadka cilmiga oo habaysan, laakiin iyaga ayuu galay. Wuxuu u guuray magaalo la dhahda Arak, halkaa buu ka dhiganayay fiqiga islaamka. Kadib macallinkiisii buu raacay, wuxuu tagay magaaladan Qum la dhahdo oo ah magaalada ugu weyn shiicada kadib Najf. Najf waxay ku taallaa Ciraaq, Qumna waxay ku taallaa Iiraan bay ku taallaa. Halkaas marka uu joogay wuxuu ka bartay cilmiga fiqiga islaamka madhabka shiiciga ah. Marka dadkii uu la da'da ahaa uu ka dhex muuqday, nubuuq uu soo baxay. Wuxuu noqday markaa inuu gaadho martabada la yidhaahdo, martabada ay u yaqaanaan dadka qaarkood Ayatullaahi Alkhumeyni, al Ayatullah uu gaadhay. Marxaladda la yidhaahdo Ayatullah ayuu gaadhay. Marka ninkaas Ayatullahi la yidhaahdaay waxa weeyaan, haddaan taariikhdiisa wax kale aan kaga laamo, waxa weeyaan sidaan inii soo sheegay taariikhda hijriga ana wuxuu dhashay bisha Jumaadada Athaniya la yidhahdo, Jumaada Athani, 1320kii hijriyadda ayuu dhashay, magaalada Madiinatu Khumeyn uu ku dhashay sidaan sheegnay. Adeerkiisaasna, odagaasina waa saas, laakiin taariikhda la abuuro ee la sameeyo waxa weeyaan wuxuu ahaa Carab oo ka soo baxsaday markii Amawiyiintu ay leynayeen Aalubeytka. Marka waxaana la yidhaahdaa wuxuu ku abtirsadaa Muusa ibnu Kadim radia Allahu canhu iyuu ku abtirsadaa bay dhahdaan, laakiin arrintaasi arrin saxa maaha, shaqo kuma le, waa kalaam maaragtay beena oonan ahayn kelmad cilmiyeysan maaha. Marka Ayatullahi Khumeyni raximahullah Waxa uu jaamicadda Qum buu ka baxay, wuxuu gaadhay darajada alijtihaad ayuu gaadhay isaguna sidii aabihii oo kale. Wuxuu noqday mujtahid, wuxuu noqday imaam. Waxaa dhacday markaa lixdanadii, waxaa ka dhacay dalka Iiraan barnaamij buu sameeyey ninkii xukumi jiray Maxamed Rida Shah, Shah la oran jiray, boqorkii Iiraan. Wuxuu sameeyey xisbi. Xisbigaasi wuxuu soo bandhigay barnaamij taxdiisiya in dowladda la moderniseesheeyo oo diintana la maaragtay la gacan bidixeeyo ayuu soo bandhigay. Waxaa ka mid ah waxyaalada uu soo bandhigay waxyaalo uu Ayatullahi diiday. Ayatullah markaa khudbad buu akhriyey, markaa waa la xidhay, kadibna waa lasoo sii daayey. Haddana mar danbuu dowladdii ka hor yimid Ayatullahi, haddana waa la xidhay, haddana waa lasoo sii daayey. Markaas buu manfa u baxsaday Ayatullah, waddanka waa ka baxay, wuxuu tagay dalka Ciraaq. Dalka Ciraaq xawsada Najfi buu fadhin jiray. Halkaas wuxuu ku bisleeyey nadariyad aan ka sheekeyn doono oo ah nadariyadda badbaadisa Shiicada. Marka Shiicada fikradda ah inuu Ayatullahi Khumeyni uu noqdo, maxaan ku idhahdaa, badbaadiyihii badbaadiyey Shiicada, waxyaalada keenay waxaa ka mid ahaa inuu keenay nadariyad. Nadariyaddaas macnaheega waan sharxi doonaa hadduu yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Marka midda halkaas wuxuu ku bisleeyey aragtidaas. Wuxuu ku lahaa arday u iman jirtay oo Ciraaqiyiin iyo Iiraaniyiinba ahaa. Dowladdii bacsiga ee Ciraaq xukumaysayna waxay siisay noocan ma xurriyad muqayada, xurriyad bay siisay laakiin xadaysan oo la ilaalinayay. Maxaa yeelay waxay aaminsanayeen wax dhahdo caduwu caduwika sadiiquka, markaas cadowga cadowgaagu waa saaxiibka. Maadaama Iiraan iyo Ciraaq is hayeen, waxay siiyeen nooc min alxurriya maadaama Iiraan kasoo horjeedo. Isaguna uu ka faa'iidaystay jawigaas Ayatollah Khomeini. Marka nadariyadda la dhahdo wilaayat alfaqiih oo sharxi doono ayuu markaa sameeyey. Kadib uu ka baxay Ciraaq, uu ka tagay duruufta siyaasiga markuu eegay iyo xurriyaddiisa, wuxuu tagay waddanka Faransiiska, Paris. Halkaa wuxuu markaa ka bilaabay mashruuciisii siyaasiga ahayd ee uu ku ridayey dowladda Shaahi. Intuu markaa fikradda karinayey, waxaa markaa u keenay iyo wixii la mid ah iyada gadaal baan ka eegi doonaa insha Allah. Halkaas markuu tagay wuxuu kasoo sameeyey mashruucii weynaa ee loo bixiyey mashruucii cajaladaha. Waxaa dhahdaa sawradda Iiraan, waxaa dhahdaa sawratul ashrita, sawradda shariiga, shariidka berigii qaban jiray, shariidadka yara qaban jiray.
Cajaladii yar.
Aad yarayd cajaladaha aad maaragtay radooga daba sidii jirtay, cajaladaha qaban jirtay, hada yusama al ashrita. Marka shariid islaami baa la oran jiray, shariidka shiici buu isagu ahaa. Cajalada buu soo qaban jiray, kadibna waxaa la keeni jiray magaalada Tahraan iyo magaalooyinka kale ee Asfahaan iyo Qumiyo, waxaa lagu dhex faafinayay ardayda dhexdooda. Marka sawradda saddex magac bay leedahay. Sawraddii Iiraan laga sameeyey sawratu talaba, arday baa samaysay. Sawratu ljiyaac, sawraddii dadka gaajooday, se u gaajoodayna waa ka sheekeyn doonaa. Iyo sawratu alashrita, sawratu alkalima, kelmadduna way samaysay. Marka kelmadda qiimaheegana waan arki doonaa insha Allah. Marka Ayatullahi Khomeini Paris buu fadhiyey, Paris buu dhowr sano fadhiyey. Wuxuu ka soo raaracay 1979-kii isagoo diyaarad Air France la socda magaalada Tahraan, isaga oo markaa saacada ka hor uu ka baxsaday boqorkii Iiraan ee Shaah oo maaragtay shaaricii iyo dariiqii buuxsamay hor joogsan kari waayey, oo ciidamadiina ay shicibka raaceen. Markaas ciidan shicibku hadduu wada kaco, waxyaalada ku jira kamid tahay aan hadli doono, ciidankuna uu raacaa marka dambe. Markaa kadib diyaaraddii markay u kacday Qaahira, diyaaraddiisiina Paris bay kasoo kacday. Jamaahiirtii maaragtay Iiraan oo sugaysa hogaamiyahoogii taariikhdan cusub abuurayey ee iminka ay ku nool yihiin ayaa kasoo dhaadhacay magaalada maaragtay caasimadda u ah dalka maaragtay maxaan ku dhahdaa Iiraan, Tahraan. Halkaasaan kaga baxay insha Allah wax yaroo kooban oo taariikhdiisa, raxmatullahi caleyh.
Baaraka Allahu fiika, aad baad umahadsan tahay sheekhana. Dabcan annagu ujeedadeenu sida aad tilmaantay waxa weeyaan in aan soo bandhigno.
Qaa'idkan soo maray taariikhda muxuu kusoo siyaadiyey, muxuu ka bedelay nolol maalmeedkii dadku ay ku noolaayeen dalka Iiraan? Dabcan waxaa tilmaantay in uu thawrado bilaabay, kabacdi intuu ka baxay markii dowladda uu sheegay, uu yidhi maaragtay waxaan la samaynayaay waa khalad, isagana lagu kacay ee laga hor yimiday. Waxaa caadi ah in dowladaha meeshaa joogay qofka cadaalad iyo maaragtay wax sheega iyo ummadda xorriyaddooda in aamusiin lagu bilaabo oo afka la qabto. Marka waxaan isweydiinayaa marka su'aal ah, afkaartan u xambaarsanaa maxay ahayd? Kow, halkuu ka soo qaatay? Taxaddi intee la eg ayuu la kulmay? Waan u imaan doonaa, laakiin isagu halkuu ka soo qaatay, maxayna ahayd afkaartani? Iigu soco sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Horta jazaaka Allahu khayran. Ayatullahi Alkhumeyni waxaa la yidhaahdaa wuxuu aaminsanaa marka horeba, wuxuu ahaa nin thawri ah oo wuxuu lahaa ruux revolutionnaire ah, wuxuu lahaa shakhsiyad thawri ayuu ahaa, wax diidka ku badnaa. Waxaa la sheegaa markuu kitaabuu taariikhdiisa ka qoray, wuxuu yidhi: aniga oo bartamaha magaalada dhex maraya iyaan arkay bur raggii iqtaaciyiinta ahaa, raggii dowladda haystee dhergey oo ajnabi iyo iskugu jira, watani iskugu jira, oo laynaya dad masaakiina. Aniguna markaa dhalinyaraan ahay buuri. Hunaa wuxuu yidhi, halkaa markaan marayo, imtala'a qalbii ghaydan, qalbigayga cadha ka buuxsantay buuri. Marka waxaa la dhahdaa bidaayatu sawra qadab. Revelation haddii la sameynayo waa cadho, cadhay ka bilaamataa. Waxaa la yidhaahdaa taariikhdu waxay tirahdaa: man lam yaqdab fahuwa ximaar. Qofka aan cadhoonna waa dameer. Dad baa hebel uu qaad badan yahay bay kuleeyihin, magaran macnaha waxay u qarinayaan waa dameer iyo u qarinayaan. Marka siyaasatul isticmaarka in lagu dameeraysto inaad aqbashid maaha huduu, maaha iyo maaha dulqaad.
Dulqaad ma.
Waa doqoniimo weeyaan, waa istiqbaagiyaan kasoo hadalnay weeyaan. Marka halkaas bay iyo cadhadu kusoo bilaamantay. Haddana wuxuu arkay boqorka dalka Iiraan oo badakh kheyr caadiya ku nool, dhereg kheyr caadiya. Dad fara badan baa fahmi karaya waxaan ka hadlayna maanta meelahay ka jiraan. Shacbiguna uu aad u gaajoonayo. Wuxuu yidhi dhowr iyo lixdankii wuxuu u dabaaldegay boqorka Iiraan Shaahi, wuxuu u dabaaldegay abuuritaankii dowladdii la oran jiray dowladdii Persian ee uu baabi'iyey Cumar bin Khataab ee islaamka ka baxday. Nebiguna uu sheegay sala Allahu alay wasalam dowlatulfaris inay baaba'ayso. Walidaalika dadka imika dhahdo Iiraan dowlatulfaris baa ka soo socota, waa qaladada ay galaan bay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi: amaa faris fanadxatun wa nadxataan. Wuxuu yidhi rasuulku, dowladda Faris markaa iska hor imataan, hal hirdin amba laba hirdin baa dhici, suma laa farisa bacdaha, kadibna Faris way baabi'i. Ama Aruum fadaatu quruun. Dowladda Roomku waxay leedahay buuri geeso badan. Kulamaa halaka qarnun, markuu gees jababa ya waxaa soo bixi buuri dahara qarnun aakhar, gees kalaa soo bixi doona. Walidaalika dowladda Ruumaangu min bidaayati Cumar markii la isku dhacay ila alaan mawjuuda bishaklin min alashkaal. Dad baa isweydiiyey aw dowladdii Roomaagu moogtahay. Dowladdii Roomaagu mar Isbaan iyo Bortugiis bay ahayd, mar Faransiis iyo Talyaani bay ahayd, marna Ingiriis bay ahayd, iminkana waa Maraykan. Marka adowla Rumaaniya way joogtaa. Weliba nebigu xadiisu kale wuxuu ku yiri sal slam: taquumu saacatu waruumu aktharu naas. Qiyaamo wuxuu kici doonaa Room oo dadka ugu badan. Marka Rome waa dowlatun tasil ila nihaaya, kownka dhammaadkiisana way jiri doontaa. Okay, marka wuxuu markaa sameeyey boqorshaah 2500 dowladdii Iiraan Farisiga la asaasay buu u dabaaldegayay. Wuxuu markaa ku bixiyey lacag waktigaa lagu qadaray oo waktigaas 40 milyan oo dollar, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd inta u dhaxaysa 100 ilaa 200 oo milyan oo dollar. Waxaa ka dhacay markaa qasridiisa bad dhereg tumasho. Waxaa loo yeedhay 100 nin, u fiirsaya, 100 nin oo cunto kariska ku fiican oo looga yeedhay dalka Faransiiska. Mi'ata taahin, 100 nin oo cunto kariska ku fiican oo dalka Faransiiska looga yeedhay. Waqtiga ay sidaasi dhacayso waa waqtiga gaajada ugu weyn iyo halaaga ugu weyn uu ka dhacay dalka Iiraan. Isla waqtiga ay halaagaasi u dhacayo, Iiraan waxaa ka socday soo saarka batroolka oo Khaliijka la mid ahaa oo aad loo soo saarayay. Yaa markaa ka dhergay batroolkaas? Saddex qolaa ka dhergtay. Waxaa ka dhergtay reer galbeedkii soo saaray iyo qoyskii boqortooyada xukumaya dalka iyo dadkii maaragtay ag joojoogaye loo tuurayay waxyaalada yaryar, laakiin mujtamaca intiisa kale gaaja disha ahayd. Arrintaas buu arkay maaragtay wadaadkan Ayatullahi Khumeyni. Waa arrinta labaad wey. Arrinta saddexaad ee Ayatullahi Khumeyni wax ka soo saartay wax weeyaan, taasina maxay siyaadisay? Qadabkiiba u siyaadisay iyo wacyi. Okay, su-aasha labaad waxaan odhanaynaa bidaayatu thawra maxaan kaa idhahayd? Qadab.
Qadab.
Athawratu taxtaaj ilaa wacyin. Marka muxuu sheekhii gudagalay? Wuxuu yeeshay wacyi buu gashay. Waa inaan saas kula soconno. Waddankii buu fahmay, sidee loo maamulaa, yaa maamula, sidee xoolaha loo xadaa, yaa xadaa, sidee dadka loo waalaa, yaa waalaa, wixii o dhan buu fahmay. Suma tallaabo saddexaad buu qaaday. Tallaabo saddexaad uu qaaday wuxuu ahaa, wuxuu akhriyey kutub ka imanaysay Masar oo uu qori jiray ninkii la oran jiray Sayid Qutub raximahullah. Wuxuu akhriyey kutubta uu qori jiray maaragtay Mustafa Asubaaci oo Suuriya ka imanaysay oo sunna ah. Wuxuu akhriyey kutubta uu qori jiray Abulacla Almawduudi oo ka imanaysay dalka Hindiya, Bakistan ka imanaysay, raxmatullahi caleyh. Wuxuu akhriyey Maxamed Iqbaal. Intaa markuu akhriyey wuxuu kala soo baxay laba arrimood. Wuxuu kala soo baxay laabudda min tajdiid alfikra. U fiirsaya, fikradda waa in la jadiidiyo. Fikradda shiicadu way baaliyowday, waa in la cusboonaysiiyo. Idan sunnihii waxay heleen rag fikraddoodii cusboonaysiinaya, shiicaduna waa inay hesho dad fikraddii cusboonaysiinaya. Marka waa inaan saas kula socono. Arrinta labaad wuxuu kala soo baxay laabudda min tandiim, waa in la sameeyo urur fikradda xambaara. Waxaa loo yaqaana iminka alkutla alxarija. Taqyiir ma dhici kara haddayna jirin koox isku xidhan oo adag. Marka kutlad xarijana waa in la sameeyo. Fikraddaana uu qaatay. Isagoo halkaa alaabta marinaya ayuu galay marxaladii saddex afaraad. Marxaladii afaraad markaa maxay noqotay? Waxaa u yimiday nin la yidhaahdo Cali Shariicati. Cali Shariicati waa mufakir islaami ah oo weyn oo shiica ah. Cali Shariicati wuxuu leeyahay kutub fara badan, laakiin wuxuu soo saaray fikradda la yidhaahdo alistixmaar. Waa ninka sameeyey weeyaan. Hadduu sameeyey ninka la yidhaahdo Malik bin Nabi alqaabiliyatu lilisticmaar, dadku inay aqbalaan in la guumaysto iyakaa u diyaara, waa in lagu xoreeyo fikradda. Hadduu isagu helay Malik, ninkana wuxuu helay alqaabiliyatu lilisticmaar, dad baa u abuuran in la dameeraysto oo diyaar u had iyo jeer inay dameer ahaadaan. Ninkaasi markaa wuxuu qori jiray buugaan waaweyn, isna waddanka waa laga yeri, Ingiriisku ku noolaan jiray. Mufakirkaasina wuxuu ahaa raggii caqliga sameeyey Ayatullahi Alkhumeyni, wadaadka iminka iga dambeeya raximahullah. Cali Khumeyni, Ayatullah Khumeyni muxuu ka faa'iidaystay Cali Shariicati? Wuxuu galay marxaladii afraad. Marxaladda maxay ahayd? Waxay ahayd marxalatu tajadud alwacyi. Mana ka soconnaa, wacyigiisii baa cusboonaysiismay haddana.
Nacam.
Okay, wuxuu galay markaa marxaladii shanaad buu haddana galay Cali maarata Ayatullah Khumeyni. Wuxuu u dhoofay Ayatullah Khumeyni dibaddu u dhoofay, wuxuu tagay Turkiga, mudduu ku noolaa. Wuxuu yimid Ciraaq, muddo dheer buu ku noolaa. Wuxuu tagay Faransiiska, muddo dheer buu ku noolaa. Halkaas muxuu ka helay? Saddex arrimood oo kala duwan buu ka helay. Wuxuu ka helay Turkiga sida ay loola dagaalamo diinta saraaxatan, cilmiyanis loo dagaalanto, Turkigu ka bartay. Ciraaqna wuxuu ka bartay sida dadka loo addoonsado ayuu arkay. Faransiiskana wuxuu ka bartay sida dadku ay xor u yihiin, ay u hadli karaan, xorriyad loo samaysan karo ayuu ka bartay. Okay, marxaladdaa shanaad markaa muxuu galay? Wuxuu galay tanawuc masaadir almacluumaat, inuu helo macluumaad kala duwan oo meelo badan uu ka helo. Okay, marxaladii lixaad buu galay marka haddana maaragtay odaygani. Maxay ahayd marxaladaasi? Marxalatu takwiin alra'yi, inuu sameeyo ra'yiga.
Iyo shaarica inuu sameeyo ayuu markaa gudagalay. Iyada markaa siduu u sameeyey waa inaan ka hadallo oo maarata su-aasha dambe ku jiri doonta. Marka taas buu galay lixaad. Ugu dambayn marxaladda toddobaad ee uu galay waxay ahayd marxaladdii uu mideeyey assuwaar, dadkii isbedel doonka ahaa, revolutioneeradii ayuu mideeyey, hadday ahaayeen midig, hadday ahaayeen bidix, hadday ahaayeen waraley, hadday ahaayeen wadaado, hadday ahaayeen dhalinyaro, hadday odayaal ahaayeen, uu mideeyey. Marxaladda sideedaad wuxuu galay marxaladdii ahayd binaa wa ta'siisi dowla, inuu baatilkiibuu dumiyey, waa inuu dowladdiisii dhisto iyo ujeedadiisii. Marka waa ka jaranjarooyinka uu soo maray ninkan la idhaahdo iyo meelaha uu ka soo ta'asuray iyo meelaha uu ka soo qaatay casharada waa meeshaas. Marka waxaan oran karnaa afkaartiisu afar bay leedahay, afar indhood bay ka soo qaatay wax. Kow, fikirkiisa shiiciga ah. Fikirka shiicigu waa fikir ooya, waa fikir calaacala, waa fikir waana laga adkaaday dhahda. Taas waxay u noqotay maknuus, way dhaqaajisay. Laba, fikirkii sunnuu ka faa'iidaystay ee thawriga ahaa, xarakiga ahaa, ee Sayid Qutub, Mustafa Subaaci, maxaan ku dhahdaa, Mawduudi, Nadawi, kuwaasna uu ka faa'iidaystay, raxmatullah caleyh jamiican. Saddex, wuxuu ka faa'iidaystay taarikh saddexaad alfikr alqarbi, fikirka reer galbeedka, siduu wax u nidaamiyo, sida loo habeeyo. Ugu dambayn wuxuu ka faa'iidaystay alxarakaat altaxaruriya alcaalamiya, caalamka wixii ka socday taxaruri ahaa, sawraad ahaa ayuu ka faa'iidaystay. Marka afartaa shay baa ninkaas samaysay markaan soo koobno, wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Jaranjaro ayaad ka soo dejisay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan arkaynaa marka in meel uu u socday, ujeedduu lahaa, ujeeddadaas dabcan visionka uu lahaa muxuu ahaayo, halkuu u socday waa su'aal ah. Waxaa iigu xigta oon rabaa inaad ii daba dhigto, khayr Allah ku siiyo, ujeeddo adduunka bilaa barnaamijka ma jirto. Barnaamijkiisana muxuu ahaa? Khayr Allah ku siiyo, soo dhow.
Horta walaalkayo, waxay aaminsan yihiin shiicadu wax la yidhaahdo dowladda waxaa xakuma. Eeg, waa fikrad markaziya, waa inaan helnaya. Shiicadu waxay aaminsan yihiin dowladda islaamka waxaa xakuma kale madax ma noqon karo oon ahayn reerkii nebigu ka dhashay sal alla alay slam, weliba aala beytka. Aala beytkii bay doondooneen, waxay idhaahdeen waa guriga Faadumo, ila nebiga Faaduma ka hadhay, ragkama hadhin sal lla slam, iyo Cali oo adeer u ahaa, ilma adeer ahaayeen, radi Allahu canhu, sal lla slam nebigana. Okay, way la socotaa soo maha? Cali marka ayuu dhalay Xuseen buu dhalay. Marka waxay aaminsan yihiin Cali, Xuseen iyo tarankooga marka dambe iskhilaafaan iyo kune wixii halkaa ka tarma unba. Marka shiicadu waxay u kala baxaan waa dee firaq, laakiin markaan qolada ugu weyn soo qaadanay iminka Iiraan xakutay tana cashariyadu, waxay aaminsan yihiin 12 nin, 12 nin baa isku soo dhiidhiibtay. Ninkii 12aad markii uu socdo yaa uu dhashay, uu dhuunto, wuxuu galay hog buu galay, ya hoggii buu weli ku jiraa, meeshii hoggi ahayd, sirdaabkii, ya sirdaab bay dhahdeen, sirdaabkii buu ku jiraa. Marka waa mahdiga soo bixi doona aakhiri zamanka weeyaan. Okay, intaa uu maqan yahay imaamkii xukumi lahaa adduunka, shiica maxay yeeli? Dowlad may samayni? May ma samayn karaan. Salaatuljumca may tukanayaan? May ma tukan karaan. Jamaaca may tukanayaan? May, waajib kumaha jamaacaduna. Maxaa la yeeli markaa? Waxaa la yeeli waa la sugi dee, fiqu lghayba, inta uu maqan yahay waa la sugi. Waxay galeen markaa caalam lintidaar, wataala calayhim alcahdu, ya inay sugaanna way ku dheeraatay. Wadaadadii markaa waxay u kaceen inay dadka diinta baraan. Dowladdana kolba kii qabtaba waxay dhahdeen ha iskala noolaana tuqya, wax la soo saaray tuqya oo ah dee ha iska dhigno kolba say yihiin dadkaan isku egekeysiino, wixiina xajisano,
la falgal.
La falgalno. Wadaadkani wuxuu yidhi war waxaasi waa sax. Hadduu yidhahdo waa qalad ay ku kacayaan mogta. Wuxuu yidhi waxaasi waa sax, anigu ma diidani, laakiin waxaa loo baahan yahay xal in la keeno. Waxan waa mushkilo, dowlad la'aanna ma soconayso, waa inaa xal la keeno buuri. Dee adba xalka keen baa lidhi. Xal lama hayo, xalka Ilaahay baa san qadari, waa la sugaya, Ilahay baa laga sugaya xalka.
Inuu noo soo saaraa ilmi yaraa naga dhuuntay, ha soo baxo. Kol ma Yaman buu ka soo bixi, ma Ciraaq buu ka soo bixi, ma Iiraan buu ka soo bixi, ma Makuu ka soo bixi, waa la sugaya meeshuu ka soo baxay. Ma sirdaabka Ciraaq buu ku dhex jiraa, uu soo boodi, ma Najif buu fadhiyaa, ma Qum buu fadhiyaa, waa la sugayaa ninkaas. Wuxuu yidhi iska suga, laakiin anu waxaan hayaa kusii meel gaadh baan samaynaya. Ninkiina sii sugsiinayay mashruuca uu keenay waxaa dhahdaa wilaayatu lfaqiih. Maxaa la dhahdaa? Ninka faqiihee ugu cilmi badan waddanka dowladda ha qabto. Allah, way naxeenba. Kayf? Wuxuu yidhi mashruucaas waxa weeyaan wilaayatu lfaqiih wuxuu samaynayaa dowladdii buu ina sugsiinayaa aan u baahnayn ee khatarta ahayd aan u haraadanayn buu ina sugsiinayaa. Marka nadariyadda wuxuu ku kariyey, uu ku bisleeyey magaalada maaragtay Najf ee dalka Ciraaq. Markuu karin, culummada shiicada 90% way ku yimaadeen. Ragga ay aad iskugu diideen waxaa ka mid ahaa Maxamed Fadlallah oo caalim weyn ah oo dalka u dhashay Libnaan oo mar dhow dhintay. Waa culummada waaweyn ee maraajicda shiicada ahaa. Way isku diideen. Muntadari bay isku diideen. Culimo bad badan oo aad loo yaqaano maraajica ayay isku diideen. Ha isku diidaane, ha isku diidaane, laakiin isagu tiisii ku adkaystay uuna ku socday. Maxaa la markaa fiqigii iyaku ay aaminsanaayeen ee intidaarka ku jiray, intidaarka soo ma garanaysid, sugniinta ku jiray, statikoo galay, lam yasnac shay-an. Laakiin fiqiga cusub isagu keenay sanaca dowlatan, dowlad buu sameeyey, wa asasa nidaaman, nidaamna waa asaasay. Marka taasi waa waxa ugu weyn, barnaamij mashruuca ugu weyn, visionka ugu weyn uu sameeyey waxa weeyaan waa sidee loo badbaadinayaa dowladda shiicada ah. Waa kow. Sidee loo badbaadinayaa fiqiga shiiciga ah ee ka maran maamul? Fiqiga shiicigu ka maraya maamul, maamul male, leanna waxba ma maamulin bade soo fiqo abuurmi, fiqi wuxuu abuurmaa tajribu ku abuurmaa, bilaa tajribay noqdeen. Taana uu badbaadiyey. Arrinta saddexaad uu sameeyey waxa weeyaan wuxuu keenay ru'ya jadiida, aragti, vision jadiid uu keenay oo dowladda maanta Iiraan ee ah saddexda dowladood ee bariga dhexe ugu weyn marka maanta laga hadlayo. Waxaa la dhahdaa, maalin dhowt waxaan akhrinayay maqaal uu qoran nin maaragtay Masriya. Wuxuu yidhi adduunka bariga dhexe waxaa ka jira ashbaahu duwal wa salaasa duwal, wax dowlado loo ekeysiiyey iyo saddex dowlad oo xaqiiqi ah. Waxa dowladaha loo ekeysiiyey, wuxuu yidhi, waa Masare, waa Suuriye, waa Ciraaqe, waa Sacuudige, waxaasi dowlado u egyihiin buuri. Laakiin dowlado xaqiiqiya oo bariga dhexe ka jira waxa weeyaan buuri waa Israa'iil, waa Iiraan ya iyo Turkiga. Saddex dowladood, dowlad saddex maxay yihiin buuri? Mashruuc bay leeyihiin, mashruuc waxay leeyihiin buuri, vision waxay leeyihiin buuri, iraado waxay rabaan buuri, waxbay rabaan. Marka dowladahani baatil qaar ha ahaadaan, qaar inay baatil noqon, laakiin hadihi xaqiiqa. Markaas taa buu sameeyey. Markaa ninkani marka mashruuciisu waa maxay? Haddaan weydiisay, mashruuciisu ugu weyni waa taa weeyaan. Laakiin muxuu yahay barnaamijkiisa hoose? Barnaamijka hoose u watay wuxuu ahaa afar arrimood. Kow, in la rido dowladdii shaaha. Laba, in la asaaso dowlad shaaha bedisha oo mucaqada, compliqué, waa cajiib dowladda la asaasayna. Saddex, in dadka Iiraan ee shiicada loo sameeyo dowlad ay adduunyada kula hasaawaan. Afar, in la qoro dastuur shiica ah oo islaamiya oo ka jawaabaya casrigu wuxuu maanta u baahan yahay. Afartaa shay iyuu barnaamijkiisu ahaa, uuna ku guulaystay, uu sameeyena dastuurka Iiraan. Dastuurka Iiraan, dastuur islaami Iiraan la dhahdaa, waa dastuur mucaqada, compliqué. Waan akhriyaa anu baryaan, waad ka yaabaysaa, qurux badan buu leeyahay, waali badan way ku jirtaa ood ka fijacaysid. Siduu iskugu keenay malaali wadaado dowlad xakumaya iyo dad madaniyiin oo dowlad xakumaya iyo dowlad la dooranayo iyo sheekh la dooranayo oo dadka culummadu ay doortaan oo xoog badan, dowlad wax yacni maaragtay nidaam la dhahda maslaxatu nidaam, rag dowladda ilaalinaya oo halka dambe fadhiya, dowlad camiiqa matalaya. Wixii yani wuxuu sameeyey wax aad ka fajacaysid oo saa iskugu wada dhex jira oo dastuuriya oo la dhaafi karayn. Wuxuu yidhi isqaybiya, nolosha ku ciyaara, midig noqda, bidix noqda. Axmed Najaadi waa bidix fog, maxaan dhahdaa, waa midig fog baan ujeedaa. Khatami waa bidix fog wey. Labaduna waa maxay? Waa ardaydii Ayatullah Khumeyni labaduba. Midig ka fogna waa ardaydii Khumeyni, kana waa ardaydii Khumeyni. Kani ru'ya wuxuu leeyahay yamiiniya midig ah, waa vision midig uu leeyahay.
Kana waa vision bidixa uu leeyahay. Marka haddana maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan dalka anaa u fiican iyo anaa u fiican. Wadaadkuna kor uu ka jiraa. Waxaa jira qolo nidaamka ilaalisa oo maslaxatu nidaam dhahdo, oo dhowr iyo maaragtay 12 ilaa 14 qof ah oo halis badan, oo madaxweynayaashii hore iyo raggii mukhaabaraadka soo xakumay iyo iskugu jiraan. Nidaam laga faa'iideysan karo, dowlad camiiqa oo meel halkaas ka fadhida oo waraalka waa iska xakunta, oo raggii soo xakumayay barnaamijka nawiga ku jira. Waxaas oo dhan raggaabaa doortana, maxaan ku dhahdaa, tashkhiisu nidaam dhahdaa, nidaamkii gowracaanay qalqalaan. Marka waxaas oo dhan ayuu sameeyey. Marka mashruuciisu waa kaa weyni, projectgiisuna wuxuu ahaa kaa hoose ayuu ahaa. Cilmiga la yidhaahdo leadershipku ama hogaannimadu waa cilmi maanta lagu barto jaamicaadka iyo kuliyaadka aadka u heer sarreeya. Waxaa lagu sameeyaa diraasaad laba ah. Mid waxaa la yidhaahdaa diraasaad nadariya, aragti aragtiyaal theoryga. Midna waxaa la dhahdaa diraasaad tadbiiqiya oo practical baa la sameeyaa. 100-ka nin ee la diraaseeye jaamicaadka lagu diraaseeyo buu ku jira Ayatullahi Khomeini, wadaadkan iga dambeeya. Marka 100 nin baa loo soo bandhigaa bini aadanka oo la yidhaahdaa waa hogaamiyayaal saddex arrimood xaqiijiyey: isbeddel taariikhda iyo isbeddel ka sameeyeen; labo, waxay bedeleen afkaar dadku si u fikirayeen bay bedeleen; waxay asaaseen dowlado culculus. Dadka marka la diraaseynayo waxaa ka mid a nabigeeni Maxamed ah sal slam, waxaa ka mid a Nebi Muuse calayhi salaam, waxaa ka mid a Nebi Ciise calayhi salaam, waxaa ka mid a Jefferson ninka la oran jiray ee Maraykanka, George Washington ee Maraykanka, waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo, maxaa la oran jiray, de Gaulle ee Faransiiska, waxaa ka mid a rag badan oo British ah, waxaa ka mid a rag badan oo Jarmal ah, waxaa ka mid a rag badan oo Caraba, waxaa ka mid a rag badan oo Afrikaana ka mid a oo madaxdii lixdanadii soo maray qaaradda Africa. Marka waxaa la daraasinaya waxa weeyaan ashakhsiya alqiyaadiya, hoggaanka qofka, leadershipka, hoggaannimadiisa la daraasinaya. Lama daraasinaya diintiisa iyo caqiidadiisa. Taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad, annagu markaan dad muslimiina nahay waxaan leenahay manhaj Ibnu Taymiye iyo Imaam Ghazali iyo Ibnu Rushdi ay sheegeen oo Qur-aanka iyo xadiiska ay ka soo qaadeen. Manhajka waxaa ladaa manhaj alcilmi waalcadli. Labadaa wuxuu leeyahay rukn cilmi manhajku: tatakalam bicilmin wa tatakalam bicadlin. Marka aad wax sheegaysid si aqoonaad u hadlaysaa, kadibna qof walba wuxuu xaq u leeyahayna waad sheegaysaa, wuxuu dhibaato leeyahayna waad sheegaysaa. Marka naxnu natakalamu bicilmin wanatakallamu bicadlin, natanaawal alashkhaas. Marka dad laga sheekeynayo si cilmi aad uga sheekeynaysaa, haddana si cadaalad aad uga sheekeynaysaa. Laa nabkhasu nnaasi ashyaahum, dadka maaragtay xuquuqdooda ma dulmino. Walaa nuctiihim xaqan fawqa xuquuqihim, xuquuq ay lahayna ma siino. Marka taasina waa cadli weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, akhi, annagu waxaan nahay dad taariikh daba guraya. Qur-aankuna wuxuu naga yidhi: siiruu fi lardi fanduruu. Taariikhda dabagura oo wax baadha. Maxaad baadhaysiin? Najaaxaat alumam wa ikhfaaqaatuha, ummadaha liibaanay iyo ummadaha jabay. Marka haddaad aragtid ummad liibaantay, waxaad isweydiinaysaa: kayfa najaxat wa bimaada najaxat, maxay ku liibaantay? Haddaad aragtid ummad burburtay oo jabtayna, waxaad isweydiinaysaa: kayfa akhfaqat, bimaada akhfaqat? Labada su'aalood, maxaa jebiyey oo keenay sababta jabitaanka, halkee bayna ka jabay? Okay, marka waxaan baadhayna waxa weeyaan shakhsiyaddan Iiraaniga ah ee Persianka ah. Laba arrimoodna waan ka digaynaa oo muhiim ah. Arrinta koowaadi waxa weeye waa arrinta dagaalka ka socda Bariga Dhexe, Carabta iyo Persianka u dhexeeya ee siyaasiga ah in la diineeyo. Oo waad og tahay 20 sano ka hor fiqi waxaa jiri jiray la oran jiray shiicadu waa gaalo. Haddana markii Boqor Cabdalla uu yimiday, waxaa yidhi shiicadu waa muslimiin, waa walaalaheen. Marka fataawa soo baxday la yidhi shiicadu waa gaalo. Haddana markii dambe Boqor Cabdalla uu la heshiiyey iyo Rafsanjani ay heshiiyeen, waxaa lasoo saaray shiicadu waa walaalo, waa muslim.
Haddana mar dhoweyta waxaa lasoo saaray shiicadu waa khatar oo waa gaalo. Haddana iminka wuxuu bilaabay Maxamed bin Salmaan habeenadan usbuuc dawanayseen dood dhex martay ama waraysi lagula yeeshay qanaadka Khaliijiya, wuxuu ku sheegay inay Iiraan tahay dowlad jaar ah oo muhiim ah oo walaal aan nahay oo inaan heshiino qasab ay tahay. Marka iminka waxaa soo bixi doona fataawadii oranaysay Iiraan waa dowlad islaam oo fiican oo walaal aan nahay oo khaladeer baan dhexeeya yaa soo bixi doonta. Marka waxaad moodaa miisaanku wuxuu ka lumay dadka culummada ah qaarkood oo daba socda siyaasiyiinta. Marka annaga mowqifkeyga waa saabit. Anigu 97-kii markii uu ninkani dowladda sameeyey waan yaraa, maaragtay, sagaaliyo waxaa ujeedaa 70-kii waan da yaraa, laakiin markii dambe oon akhriyey taariikhdiisa iyo buugan fara badan oo laga qoray, kuwa pour ah macahu iyo kuwa contre didahuya, inta waan cabe waan akhriyey. Waxaa iga soo baxay shiicada ma aha koox quraata. Shiicadu waa anwaac weeyaan. Shiicada waxaa ku jira dad aan walaalnahay oo sunnaha u dhow 100%, sida zaydiyiinta. Wax badan oo khilaafa ma jiro. Waxaa laisku khilaafsan yahay dadku inay wax bartaan moogtahay, ma Cali baa u qalmayey inuu imaam noqdo mise Abubakar? Iyaku waxay qabaan Cali baa u qalmayey, ahlu sunna waxay qabaan Abubakar baa u qalmayey. Laakiin shiicada zaydiyiintu waxay qabaan imaamatu almafduul maca wujuudi alfaadil, kii laga fadli badnaa imaam uu noqon karaa isaga uu joogo kii fadli badnaa. Arrintaasina waxay leeyihin Abubakar waa laga fadli badnaa oo Cali baa ka fadli badnaa zaydiyiintu, laakiin waan aqbalaynaa inuu Abubakar ahaa maartay, radia Allahu canhu bay dhahdaan, Caashana radia Allahu canha bay dhahdaan, saxaabadoo dhan aad bay usoo dhaweeyaan. Waxaa jirta qolo darifka kala fadhida, sida qolooyinka la yidhaahdo Calawiyiinta iyo qolooyinkan maaragtay aadka u xagjirka ah ee Suuriya iyo Libnaan iyo qaarkood ay joogaan. Iyakuna waa dhinaca shishe xigaan, waa bidixda fog. Iyaku waxay dhahdaan baba Abubakar iyo Cumar iyo gaalay ahaayeen. Qolooyin waxaa jira dhexda fadhiya oo Aljacfariya la yidhaahdo, amba la dhahdo Itnaa Cashariya, iska Itnaa Cashariyadda la yidhaahdo, waa qolada ay Iiraaniyiintu u badan yihiin. Marka dowladda Iiraanna madhabkaa bay qaadatay, Itnaa Cashariyadda. Madhabkaasi waa madhab isku dhex jira. Madhab wuxuu leeyahay mutadarifiinna uu leeyahay, saxaabada gaaleeya kuma waafaqsanin. Waxayna leeyihiin kuwa aan saxaabada gaalayn oo dhadhaxaada. Waxaa ka mid a Fadlallah, calaamadii weyneed ee shiiciga ahaa ee Libnaaniga ahaa, Allah yarxamo, oo ahaa nin maaragtay oran jiray markuu Caashe iyo saxaabada radia Allahu canhuna ummahaat lmu'miniin, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna khilaafada u qira. Waxaa ka mid ah Sayid Maxamed Khatami, madaxweynihii hore dalka Iiraan, oo u arkaya inuu caqdigii Bani Saqiifa ka dhacay uu ahaa heshiis muslimiintu ay ku heshiiyeen, haba ku khaldamaane inay Abubakar doortaan isagoo Cali joogo. Marka Isnaa Cashirada waxaa ka mid a dad muctadiliina oo caqlaaniyiina ka mid a, dadna waa dad mutadarifiin ayaa ka mid ah, labaduba way jiraan. Marka arrintaas annagu uma joogno iminka inaan ka hadallo mawduucaas. Waxaan u joognaa waxa weeyaan daahiradan, phenomenkan ka dhacay dalka Iiraan, isbedelkan lixaad kale ee la sameeyey, sideen u akrinaa. Waxaan markaa inii sheegaya labo saddex arrimood oo Roger Garaudy ninkii odhanaya uu sheegay, Allah yarxamo. Wuxuu yihi akbar sawra qarnigii 20aad dhacda sawradda shuuciyadda ahayd ee ka dhacday Ruushka. Thani akbar sawra qarnigii 20aad dhacda waxay ahayd towraddii Iiraan. Marka towradda Iiraanna towrad weyn bay ahayd oo qarnigii 20aad dhacday, towradda weyn ee kale dhacdayna tii shuuciyadda ahayd. Arrinta saddexaad ee uu sheego ninkaasi waxa weeyaan akbar daahira, daahirada ugu weyn, phenomenka ugu weyn ee dhacay qarnigii 20aadna wuxuu ahaa duhuur saxawaad diiniya, inay soo baxaan baraarugyo diiniya, Protestankii oo baraaruga, Orthodoxkii oo baraaruga, Katoligii oo baraaruga, muslimiintii oo baraaruga, Yuhuuddii oo baraarugta, kadib markii la aaminay inay diintu min ataarikh noqotay, inay taarikh gashay oo diintu dib usoo laamin. Marka walidaalika qarniga 20aad dhammaadkiisii waxaa loo bixiyay ahayd casru saxawaat diiniya, baraarugyadii diiniga casriga ay soo baxeen weeyaan. Marka sidaa buu u taxliiliyey Roger Garaudy raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh.
Marka intaasaan kaga bixi lahaa. Marka annaku waxaan ku eegaynaa, waan ka faa'iidaysanaynaa, waxa xun ay leeyihiinna ma qaadanayno, waxa fiicanna waa in laga faa'iidaysto. Marka saas baan u diraasaynaa insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Fariintaasi waxaan rajaynayaa inay dadka gaadhay caqliga furan, dadka kalena ay wax ka qaadan karaan, ay wax ka baran karaan. Maxaa yeelay cid diintaada kaa kaxaysanaysa oo waxaanad ahayn kaa dhigaysa ma jirto. Sheekh, Ayatullahi Khumeyni wuxuu ahaa qaa'id. Inta uuna qaa'id ka noqonin, haddaad wax nooga sheegi karto taariikhdiisii, meeshuu ku koray, dhulku wax ku bartay. Dabcan waan u iman doonaa markuu towrada asaasayay iyo meeshuu ku asaasay iyo waan u iman doonaa insha Allah. Tafadal mashkuura, sheekhi.
Ayatullahi Khumeyni waxaa la yidhaahdaa, inta horta Ayatullah aan gelin, laba shay inaan ka daraada. Yani waqti koowaad waxa weeyaan, dadku markay wax akrinayaan, qaar waxay ku akhriyaan caqliga, qaarna waxay ku akhriyaan caatifada. Labada qiraa'a jirta. Alqiraa'a alcaqlaaniya, markaad caqliga wax ku akhridid, waxaad fahmaysaa sida ay wax yihiin. Waa mawduuci, waa objective, waa cilmi, waa taxliil. Shakhsiyaddan baan maanta waa arki doontiine, shakhsiyaddan baan gowracaynaayo, waan dhex galaynaa, tashriixinaynaa oo maskaxdiisaan fadhiisanaynaa, laabtiisaan fadhiisanaynaa, jidhkiisaan taxliilin doonaa, socodka siduu u socon jiraan eegi doonaa, siduu u khubadin jiraan eegi doonaa, muxuu lahaa. Waxaasoo dhan waxaa inooga soo bixi doonaa ashakhsiya alqiyaadiya. Dadka qaarna waxay ku akrinayaan caatifa, waxay leeyihin waa shiico, waa gaal, waa waxun buu sameeyey, waxun buu sameeyey, waxun buu sameeyey. Iyagu dhakaa ku mashquulshan yihiin dadka qaar. Annagu waxaan ku mashquulshannahay waxa weeyaan, qofka doonaya inuu hogaamiye noqdo, muxuu ninkan ka faa'iidaysanaya? Xataa waxaad ka faa'iidaysan kartaa George Washington iyo Jefferson iyo waxaad ka faa'iidaysan kartaa, maxaa tahay, Napoleon iyo waxaad ka faa'iidaysan kartaa maaragtay hogaamiyaasha taariikhda soo maray ee nolosha ka ciyaaray wax weyn oo gaalka ah xataa waad kala soo bixi kartaa. Marka waa muhiim jiddan weeyaan. Marka taas baan arki doonaa insha Allah. Marka waa labadaa qiraa'a jirta, qiraa'a alcaatifiya iyo qiraa'a alcaqlaaniya. Anigu had iyo jeer waxaan jeclaa inaan qiraa'a alcaqlaaniya qaadano. Qiraa'a alcaatifiya iyo anigu waan isfurnay, dallaqtuhaa salaasa, saddex baan furay, baa'inan laa rijcata fiih, aan lagu soo laamiyin. Marka qiraa'adaasi markaa baan kaga tagana. Okay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sheekhana. Inta aad caawa ka warantay waxaa ku jira cashar aad u tiro badan, haddii uu yahay qof qaa'id ama ku riyoonayo inuu hogaamiye noqdo, iyo haddii ay noqotoba dowlad la dhisayo sida hadda dowladda Soomaaliya oo kale. Institutionada aad hadda ka warantay ee u baahan in la dhiso, macnaheedu ma aha Shaah markuu joogay inay waxba jirin, laakiin dee systemkii baa u baahday in wax laga bedelo. Ha marka ummadda rabta in ay wax ka bedelaan systemka meesha ku qurmay ee ku daalay, sida systemka Jabuuti oo kale, waa mid halkan ay cashar kala baxayaan. Maxay u baahan yihiin dadka reformiga iyo maaragtay revolutionga wada ee raba in ay wax ka bedelaan Geeska Afrika? Sheekh, soo dhawow, khayr Allah ku siiyo. Kelmaddii u dambeysay maxaad dhihi lahayd? Aan soo gabagabayn, xayaaka Allah.
Jazaak Allah kheer. Darsi kalena wuu sugaya, waad mahadsan tahay. Saddex arrimood ayaan ka faa'iidaysanaa. Kow, ahamiyadda ay leedahay kelimaddu. Dad baa idhaahdaa hadal uun muxuu faa'iido leeyahay? Waxaan u sheegaynaa isbeddelka Iiraan ka dhacay waxa intaa leeg sameeyey dowlad maanta 30 40 sano socota, 79-kii ilaa iyo maanta waa 40 sano. Hadihi dawla alcamiiqa xoogga gunta dheer leh, catiiqa ee xoogga badan ee maaragtay mu'asasaadka intaa leeg leh, waxaa dhistay kelmad. Laabudda minha, waa in la fahmo. Walidaalika kelmaddu waxa weeyaan waa muhiim marka ay tahay haadifa, ujeeddo markay leedahay, ujeeddaduna ay waadix tahay, caddahay, dee maaha iska dha'un maaha. Marka taa waan ka faa'iidaysanaa. Arrinta labaad aan ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan qaa'idkan Ayatullahi Khumeyni waan soo kookoobiya, shan arrimood buu lahaa. Horta wuxuu lahaa nin vision luu ahaa, aragti buu lahaa, hadaf buu lahaa, ujeedduu lahaa. Arrinta saddexaad, wuxuu ahaa shakhsi hogaamiyado oo maaragtay xataa dhararkiisa laga hadla, suu u dheeraa, dadkoo dhan kusoo fuurursanayey, dadkoo dhan way hareerahiis markay soo joogsadaan way wada eegayeen. Cimlaaq, zaadahu bastatan fi ljismi fi lcilmi waljismi iyuu lahaa. Arrinta afraad ee uu lahaa waxa weeyaan, ninkani wuxuu ahaa shakhsi urursaday dadkii isbeddelka samayn karayay, uuna wax ku bedelay ayuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa maaragtay Rafsanjani baa ka mid ahaa, madaxweynihii hore ee dalka Iiraan. Waxaa ka mid ahaa Khatami.
Waxaa ka mid ahaa Khamani, waxaa ka mid ahaa dadkaas oo dhan ayuu sameeyey. Ardayda ka mid ahayd Axmed Najaad uu ka mid ahaa. Waxaas oo dhan wuxuu ahaa kula alquwa alfaacila, force oo dhan uu adeegsaday si ay wax u bedel u sameeyaan. Marka nin wuxuu ahaa taan. Arrinta shanaad wuxuu ahaa baa gudihiisa waan dhexdiisa fadhiisaan. Wuxuu ahaa qof jacayl badan u haya Iiraan, qof jecel diinta, khaasatan madhabka Shiicada. Qof wuxuu ahaa jecel, maxaa dhahdaa, qoomkiisa, tolkii Farisiyiinta, qof aad u jecel buu ahaa. Qof wuxuu ahaa amal leh, rajo leh yuu ahaa. Khudbadiisa waxaa ku jirayay: "Sanantasir, lan nastaslim, naxnu qawmun laa narjac." Maxaa nahay? Dad aan dib u noqon, horaan u soconnaa. Naxnu abnaa'u lxusein, dadkii Xuseen baan nahay. Laa nakhaafu min addimaa, dhiigga kama cabsoonno, horaan u soconaynaa. Marka waxaas oo dhan waxay keentay waa taas oo waxaa dhaha qalbigiisa marka la dhex galana waxaa ku jiray jacayl, waxaa ku jiray geesinimo, waxaa ku jiray inuu ra'yigiisa cabiro. Oo dee walaayatulfaqiih culimmadii o dhan buu ku hor yimid, iyakii oo dhan bay isla doodeen, way ka bateen oo ka adkaaday. Marka waxaan kala saaraynaa waa lagaa batay, lagaa adkaaday maaha. Mashruucaagu hadduu socdo oo uu dadka madaxooga galo, kaagaa saxa. Maanta mashruuca Shiicadu ay haysato, ee Yaman laga haysto, ee Iiraan laga haysto, ee Ciraaq laga haysto, ee Libnaan laga haysto, ee adduunkao dhan ku faafay, waa mashruucii Ayatollah Khomeini. Laakiin mashruucii kale ee Muntadiri iyo ay qabayeen iyo Maxamed Fadlallah oo callaamo weyn ahaa oo mufakir weyn ahaa, dad badan ma haystaan. Marka waxay kadan tahay man intasara, waxaa guulaystay ninka fikirkiisu hadhay, alfikru alabqa yaa guulaystay. Ee maaha waa laga badnaa, sidii Ibnu Taymiya looga badnaa oo dadku way ka badnaayeen culummadu, laakiin ra'yigiisiiba hadhay, iyakii ma joogaan maanta. Maaragtay, Imaam Ghazali waa laga badnaa, laakiin Ghazali baa hadhay. Marka badistu maaha, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun ya waqaliilun min cibaadi ashukuur. Culamadu waxay odhan jireen: "Allahuma ajcalnii min alaqaliin." Inta yar Ilaahu iga dhig, inta yar ee wax aragta, inta yar ee wax fahanta. Haddaad inta badan noqotid waa imaca. Inta yar Ilaahu iga dhig. Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khair. Waxaana la idhaahdaa alaqaliya tasnac alibdaac. Inta yar qofka iyo inta yar baa samaysa ibdaaca iyo curinta. Ee way raacdaa dambe.